Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa isna guys, dhamaantiin channelka aad daawanaysaan waa Ibraka Darbo. Waxaan rajaynayaa dhamaantiin caafimaad qabtaan, soo noqosho wanaagsan guys. Saa maanta title soo aragtay ama mawduuca soo aragtay waa new sugba. Intaa u gudagelin ka hor, waxaa maqanahay muddo hal bil ka badan. Kulleyna ceebteeda ma fahanto, waa caadadeeda, waxaa mar walba u barto waa markii la joogo xagga YouTube-kayga. So taasna waa idinka raaligelinaa. Muddo badan waa idin dhahay waa soo noqonaa, waa soo noqonaa, mar walba culeysya iska jiro, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa tan intii ugu dambeysay inay noqoto. Ha ii qabanina, aad waa mahadsantiin. Qof walbo fariimaha dhanka TikTok ha dhihin, meel walba markaa muuqaal soo dhigo ama wax soo dhigo, qof walba wuxuu leeyahay muuqaal YouTube ma soo dhigtid, maxaa kugu dhacay? Aad waa mahadsantiin. Insha Allah tan waxay noqonaysaa soo laabasho wacan se ani aan rajeynaya. Insha Allah waxaan rajeynaya inay noqoto mid wanaagsan soo noqoshada insha Allah. Aanu gudgalno muuqaalkeena. Intaan muuqaalkan u gudgalin ka hor, sida caadi ah, haddii meesha ku cusub tahay channelka nagu soo biiro, subscribe noo saar. Aad u mahadsantaa, muuqaalkan noo like garay. Kulley muuqaalkan titlekiisa wuxuu noqon doonaa "Ha daawanin haddii aad tahay dadka baqdida badan ama cabsida badan". Aan gudgalno muuqaalkeena. Muuqaalka koowaad wuxuu noqon doonaa sida caadiga ah, qof shakhsi caadi ah oo shaqadiisa ka imaaday, xilli habeen ay tahay, weliba xilliyada dambe ay tahay, gaarigiisan iska wato, ayuu wuxuu la kulmaa dhacdada noocan oo kale. Dhacdadaasna ay tahay in isagoo gaarigiisa wato laamiga dhinaciisa uu kula kulmayo wax noocan u eg. Waa soo daawateen oo maleyna muuqaalkaas. Kuley muuqaalkaas internetka uyuu yaala, qof dhihi karta ma jirto muuqaalkan wuxuu ka micno yahay ama wuxuu ka tusaale yahay jin waaye, micnaha insi waaye, qof bini aadana meesha taagan, qof ilaa hadda dhihi karta ma laha. Waa muuqaal aan loo helin wax jawaab ah. Kuley muuqaalkan markii lasoo gudbiyey, dadka dhan waxay dhahayeen nasiib wuxuu leeyahay ninkan, maadaama uu gaarigiisa ka degin, si tartiib uu dib ugu noqday, weliba asagoo xasilooni ku jiro. Kulley hadduu lowlaa gaarigaas ka degi lahaa waxay dhici lahaa horta Ilaah og, laakiin meesha wax yaalo ama meesha wax fadhiisa ujeed muuqaalka soo aragtay, kulley wax indhaha u wanaagsan xitaa maahan la kulankooda iska dhaafay. So adiga hadda muuqaalkaa daawanayo, waxaa kaa rabaa, maxaa ku mataali kartaa ama maxaa ku tusaale kartaa ama maxaa isdhihi kartaa shakhsigaas waa shakhsi bini aadan caadi ma isleedahay, waa jin ma isleedahay? Kulley Allahu aclam, adiga waxaa ku tusaale kartid, anigoo ku wareer ma dhihi kar wax saas camal waaye. So xag comment nooga soo qoro. Aanu gudagalno muuqaalkeen xig. Muuqaalkan oo kale waxaan u maleynayaa inaa hadda ka hor noocan oo kale inaa soo gudbiyey. Waxaa soo gudbiyey muuqaalkan nin YouTuber oo isku dayay inuu muuqaal kasoo sameeyo meel qadiimi oo mar hore loo guur la dhahay waxaa degan jiniyaal. So wuxuu sameynayaa, meesha ayuu tagayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu jiniyaha la hadlo. Horena waa u sheegay muuqaalkan oo kale, waxyaabahan oo kale ma wanaagsan aa ku dhahay. Inta meel tagtid oo weliba cabsidaas leh oo cidla ah keligaa ku tahay, haddana isku day inaad jin ama shaydaan waxyaabahaas la hadashid, cudbilahi rajiim, ma wanaagsan. Hadda kuu sheegaa, ka hadalkan aan ka hadlaa xitaa ma wanaagsan. Waa waxay tahay mar walba inaa cudbilahi rajiim dhaho adanteeda ka raacdo, laakiin in ayaga ku mashquulo ama waxyaaba waxaa jirto ayaga lagu doontaba aan afaaraas dhan aan ka hadlin, saas ayaa wanaagsan. Kuley muuqaalkan wuxuu noqon doonaa mid ay ku jirto in adi laftirkaaga kula talinayo waxyaabahaas. Haddaa meel lagu tilmaamo, waxyaaba lagu sheego, danaha ka raaco, ha u joojinin.
Assalamualaikum. Adit. Wujud.
Kuley muuqaalka waa soo aragtay umaleynaya. Ninkii wuxuu galay inuu jiniyaasha cubsarjim la hadlo, laakiin wuxuu kala kulmay in uu matag iyo ayaga dhex galaan. Xitaa background gadaashiisa waxaa ka arkaysaa wax madow, cubsarjim, oo taas micneed ka tahay already ninka waa lahaa, ma fahantay? So muuqaalkan dignin ku jirto, ma wanaagsan mar walba xaalad walba ku sugnaa haddii meel lagu tilmaamo cubsarjim, jin iyo waxyaabahaas lagu tilmaamo, inaadan doonin ku fiican oo shaydaanka iska naartid, danaha garaacatid sida saxda, aysan adan dhibaato kaagala soo kulmin. Ka hadalka hadda ka hadla xitaa ma wanaagsan cubsarjim. So waxaa fiican inaad danaha ka raacatid oo hoolaha kala wadatid. Haddii lagu dhaho shaydaan ama waxyaaba jini ama saas eh, cawd billahi shaytaan rajiim, taasa kaaga wanaagsan aad danaha garaacatidna. Kulley muuqaalkan digniin noqon doonaa. So anu gudgalno muuqaalkan xiga. Muuqaalkan waxaan umaleynayaa, I think, Asia inuu ka dhexdhacay ama qaaradda hadda aad joogo. Waxaa arkaysaa laba gabdhood oo TikTok duuwayaan, weliba xilli habeen. Waxaa kedis la noqotay iyagoo muuqaal duuwaya, weliba iska hees heesayo, in ay gadaashooda ku arkaan Waxyaabaha noocaas oo kale weliba ay mid ka aragto kaamirada. Tusaalahan kaamirada hadda waxay leedahay meel oo backgroundkayga ka arka. Hadda already waa isku jeeda backgroundkayga gadaasheeda ay waxay ka arkaysaa Cabdijaar Jim, waxyaabahaas oo kale. Laakiin waxaa isweydiin leh, waa soo aragtay maxumu waxaa ka aragtay inta baxdeed ka carartay wixii, haddana kaamirada usoo noqonay. Mase meel lahayd Cabdijaar Jim Ilaahay kugulma Kulmiye adoo la kulanto waxyaabahaas oo kale, adoo muuqaal sameynaysa, inta ka carartay wixii maa taleefonka usoo noqon lahayd? La daawada muuqaalkan. Koley waa soo aragtaan oo maleen muuqaalka. Aan u gudgalno muuqaalkeena ugu dambeeya uguna layaabka badan sida aan ahaanta ila tahay. Kuley adina muuqaalka ugu layaabka badan koowaad, labaad, saddexaad, afraad koo noqdaaba xag comment noogu soo qor. Aad u mahadsan tahay. Muuqaalkan waxaa waaye wuxuu ka dhacay wadamada Africa, waddan kamid ah ayuu muuqaalkan ka dhex dhacay. Qof shakhsi ah oo isbitaal loo keenay, xanuunka isbitaalada isku keeni jiray caadiga ahay, oo qofka inuu si tusaale ahaan inuu dhaawac yahay qofkan, tusaale ahaan in jirkiisa meelo kamid laga haayo. Adiga waad dareemi kartaa qof isbitaal la keeno oo qof iska xanuunsan oo xanuunada isbitaalada loogu talagalay qaba, laakiin xaalad saas maysan noqonin oo ninkan xanuunka xaalad waaba ugu darneyd. Isbitaalka markii la keenay, weliba saalada, dhakhaatiirta waxay la kulmeen waxaysan ka filinaynin qof xanuunsan. Qof xanuunsan sida saxda waxaa ka filinaysaa inuu meesha iska jiifo, aanan dhibaato ku geysanaynin, ama markay ugu yarta qofka doo mentally la yahay waa dareemi kartaa, laakiin qof aan mentally lahayn, xanuunsaneyn, laakiin xanuun caadi loo keenay isbitaalka, xaaladdaa la kulantay.
Mãe me entender, mas que antes de vocês verem, ver, ah, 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 ah. Tem que? Ah. Ah. Nada.
Nada.
Tem que? Nada, papai.
Ele depois tem um rugido tipo de leão.
Kolley muuqaalka waa soo aragteen, internetka dhan muuqaalkan ku jiraa. Ilaa hadda dad waxay leeyihiin qofkaas wejigiisa isbedelay aa arkaysaan, micihiisa ilkaha isbedelay aa arkaysaan. Waxay noqonaysaa wax loogu talagalay ama muuqaal laga soo shaqeeyay. Laakiin aad markaa dib u fiirisid oo muuqaalkan si fiican u fiirisid, isma dhehaysid muuqaalkan muuqaal lagu soo talagala waaye. Waxaad dareemaysaa in ay wax weyn qaldan yihiin. So muuqaalkan sidoo kale wax natiijo ah looma hayo, lama dhihi karo waxaasaa sababay ninka xanuunkiisa, waxaana sabab ama waxaana sabab way inuu waxyaabaha sameeyo. Kolley inta muuqaalka dib u fiirisid, wixii kugu haboon ama wax is dhihi karta muuqaalka waxaana u dhihi karaa ama jawaabtaana sii karaa, xag comment naga soo qor insha Allah. Kulley muuqaaladan horena u samey jira oo waa ka hesheen, oo inta badan comment wax naga soo qori jirteen maalin alkeeno inaan videoyaashan oo kale idiin soo gudiliyo insha Allah. Hadda haddii muuqaalka aan soo codsataa inaan idiin soo geliyo muuqaaladan oo kale, waa idiin soo badan doona insha Allah. Intaas ayaa maanta idinkugu talagalay daawashada muuqaalkan. Aad u mahadsantahay insha Allah. Waxay noo balan muuqaalkan muuqaalka waxay kaga tahay insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.
Soo laabasho waa walaalkay ah.
Thank you, walaalkay.
Thank you so much. Soo laabasho waa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Soo laabtay.
Meesha waxaa ii fadhiya saaxiibkayga Seki Soomaali.
Aad iyo aad waa idin salaamo, guys.
Waa aad u mahadsan tahay, walaalkay.
Aad iyo aad, haye walaalkay.
Thank you.